Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u qaabileen wasiirka biyaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Caydrus Bersia ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa warbixin ku saabsan biyaha Somaliland u jeediyey guddida joogtada ah ee golaha odayaasha ee guurtida, isagoona sheegay inaanay xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi aanay shacabka u ballan qaadi karin in shanta sanne ay talada dalka hayaan aanay awood u lahayn biyo ku filan inay helaan shacabka Somaliland. Waxaanuu sheegay inay sabab u tahay biyihii loo baahnaa oo aan ku jirin Xunba Weyne, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiya socdaalla uu ku tegey qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Xildhibaanada ayaa iyaguna geestooda su'aala weydiiyey wasiirka.
Dhammaan meel alle meesha aad istaagto dadku waxay ka cabanayaan biyo la'aan oo ay ku jirto Hargeysa. Hargeysa waxaa la leeyahay 40% baa biyaha caba, inta kale waxay ku xidhan yihiin wax la yidhaahdo biyaha booyadaha laga soo dhaaminayo. Dad aan kuwaa gadan karinna waa jiraan oo fara badan oo iyaguna dhib iyo dee xaalad adag ku nool, oo dadka danyarta ah ama dadka barakacayaasha la yidhaahdo ama IDP-yada ku nool oo aan gadan karin way jiraan. Aqoon ahaan iyo markaan waraystay dadkii aqoonta u lahaa biyaha, marka aan tirada taya ee quantity-ga, xaddiga biyaha ee meesha laga filay iyo sida ay uga duwan yihiin dhadhan ahaan kuwa Hargeysa, awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno iyo xaddiga biyaha, intaa marka laysku daro, aqoontii waxay ina faraysaa inaan biyo ku filan oo awooddaa la geliyo oo hantidaa la geliyaa aanay jirin Xunba Weyn. Waa waxa runtaahi ee jira. Dadka warxumo tashiilku wuxu sheegaa, waxaan leeyahay diyaar baanu u nahay inaannu qancinno.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa isna dhankiisa waxa uu warbixin kooban u jeediyey guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland oo la qaatay kulan ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay sidani warbaahinta u sheegeen.
Annagoo golaha ka wakiila wakhtiga fasaxa, waxa aanu shir wadajira iskugu yeelnay wasaaradda dibadda oo ka wakiil yahay wasiirka Sacad. Waxaa nasiib wanaaga wasiirku inuu si fiican oo haraglasho la'aana noogu soo gudbiyey hawsha ay wasaaradda khaarijku qabato iyo halkay marayso.
Saaka oo Isniina oo ay tahay bishu 12, waxaan halkan aan ugu yimi xog waraysi aan uga waramayo guddida wasaaradda iyo dhismaheeda iyo howlaheeda iyo geedi socodka, maxaan idhahdaa, ictiraafka inuugu jiro ayaanu runtii iska wareysanay. Si fiican baana inoogu dhacday. Markii ugu horreysana dee maaha, waxa weye waa kulamadii caadiga ahaa, iyagoo waajibkooda gudanayay ay ugu yeedhi jireen wasiirada. Saakan anun baa la ii yeedhay, si fiicanna waa inoogu dhammaatay. Aad ba mahadsan.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.